Uu xil saaran yahay dhaqaale ururinta iyo isu gudbinta hubka.
Odayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan qubanaheena kaga hadlo golihii wasiirada uu ku dhawaaqay Muuse Biixi. Waxaa kasoo muuqday nin Al-Shabaab horey ugu tirsanaan jiray, xagga dowladda federaalkana ku eedeysan inuu Al-Shabaab yahay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa lagu magacaabaa. Waa wasiirka xidhiirka golayaasha ayaa loo magacaabay. Markastoo isma odhan karna, daawadayaal, tuhunkii ahaa Somaliland inay iyadoo Al-Shabaab maalgeliso, mashruucay ka dambaysana uu yahay inuu yacni waxa weeye arrinkaasi uu xaqiiq yahay, sooma cadda? Bal wax yar ila daawado warbixinta ay hadda ka hor ninkan wasiirka uu Muuse Biixi u magacaabay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay ka diyaarisay, warbixin ay ka diyaarisay. Bal wax yar ila daawada.
Waxa uu xil saaran yahay dhaqaale ururinta iyo isu gudbinta hubka, isagoo dhaqaalaha ka soo ururiya ururada, hay-adaha iyo ganacsatada gudaha iyo dibaddaba. Ciddii haddaba soo sheegta halkuu ku sugan yahay amaba keenta macluumaad lagu soo gacan gelin karo, waxaa lagu abaalmarin doonaa 5000 oo dollarka Maraykanka ah.
Daawadayaal, inta haddaan kaga soo laabano warbixintii dheerayd ee hay-adda NISA ay ka diyaarisay ninkan hadda wasiirnimada lagu abaalmariyey, horeyna uu ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, afhayeen u ahaa, haddana laga dhigay wasiirka xidhiirka golayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo dartay shakhsiyaad ay doondoonaysay hadda ka hor hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Marka tuhunkii ahaa in Somaliland iyadoo Al-Shabaabka ay maalgeliso oo ay ka dambaysa, daawadayaal, soo xaqiiq maaha? Nin kasta oo waxaweye Al-Shabaab hogaamiye ka noqday, waxay u yaqaaneen qaa'id ka noqday, wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Magacyahoodaana waxa weeye caawa halkan hal hal uga tirinaynaa. Ninka la magacbay muxuu Sheekh Aadan Sunni waa ninka hadda waxa weeye magaalada Jilib u baxsaday ee dhaxal sugaha, waa prince dhaxal sugo weye. Al-Shabaab ayuu rabaa inuu hogaamiye u noqdo. Abu Cubayda ka mid a. Abu Cubayda sidoo kale waa nin Somaliland kasoo jeeda. Waxaa ka mid a ee ninka la baxay Caraale. Caraale sidoo kale waa hogaamiyihii hore Al-Shabaab, wuxuuna ku nool yaho si nabada waxaweye ugu nool yaho ugana ganacsada ayaa la yidhi magaalada Burco. Marka tuhunkii ahaa in Somaliland Shabaabka iyada ay maalgeliso oo uu yahay project iyadoo ay maalgeliso, soo xaqiiq maaha, daawadayaal? Daawadayaal, arrintaasi arrintan yacni makhraati uma baahna. Hadda ninkii waxa weeye hay-adda NISA ay doondoonaysay ee Al-Shabaabka ugu xukunaa ee shacabka Soomaaliyeed hay-adda NISA ay ku wargelisay in lacag yacni abaalmarina la siinayo qof allaalihi qofkii waxa weeye xogtiisa iyo meesha uu ku sugan yahay keena, in lacag la siinayo dowladda federaalka hay-adda NISA ay sheegtay. Hadda wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, haddana Muuse Biixi wuxuu ka dhigay wasiir buu ka dhigay. Iyo sidoo kale Caraale, ninka la baxay inaayadiisa soo sheegay ninka garanay, wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa uu ku nool yahay. Sheekh Aadan Sunni had iyo waxa weeye kii baxsaday ee lala'aaba Nageeye. Yacni arrimahaasoo dhan markaad isku gogeysato, yacni qofka caqliga leh waxaa u soo baxaysa in yacni Al-Shabaab uu yahay mashruuc Somaliland ay maalgeliso oo ay iyadu ka dambayso oo ay rabto koonfurta Soomaaliya inay ku dhibto oo ay tiiha iyo wareerka ay waxaweeye isdaba orodka iyo bugbacda inay kusii jirto ay rabto. Sooma cadda? Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Yacni waa waabarye sacba laguma qariyo, waabaryey sacba laguma qariyo. Bal wax yar haddana ila daawada markii lasoo eedeeyey isagoo waxa weeye soo muuqday oo meel kale ka beeninaya. Wax yar ila daawada.
Mahadsantihiin qoladiinan soo booqatay warbaahinta halkan. Sidaad u sheegteenba, xalay waxaan ka war helay anuu gurigayga jooga TV-ga Soomaaliya laga leeyahay oo muuqayga uu ku jiro, magacanan lahayn iyo sawirkayga. Marka waxaan marka isku dayay inaan markaasi arrintaasi aad bay ii dhibtay, cid kasta oo markaa maqashay inaan u sheego in waxa ay sheegeen.
Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa ninka hadlaya ee eedaynta ay usoo jeedisay hay-adda NISA beeninaya ee lacagta la duldhigay iyo ninka sawirkiisa idiin muuqda ee golaha wasiirada laga dhigay ee afhayeenka xisbiga Kulmiye ahaa. Hal nin aweeye, hal nin aweeye. Yacni Somaliland in ay iyadoo Shabaabka samaysay waxaad ku garan kartaa xataa dadkii Shabaabka lagu tuhmay ama NISA waxweye ay raadinaysay ayay xilal waxweye ku abaalinaysaa. Marka taasi soo ma caddaynayso Somaliland in ay iyadu waxaweye Shabaabka ka dambayso? Shabaabka iyadaa ka dambaysa.
Qof alaaliyo qofkii tuhun ka qaba warbixintii ay dowladda federaalka ama hay-adda NISA ay soo saartay ee ahayd yacni Nageeye inuu Al-Shabaab ku biiray, waa xaqiiq, tanaa kuu caddaynaysa, xaqiiq weeye. Ragga giddi aan tiriyey ee magacyadooda aan idinka hor sheegay, giddigoodba waa raggii Al-Shabaab soo wada hogaamiyey. Xataa kii u horreeyey kuma darin, muxuu aha, Godane, Axmed Godane kuma darin. Dhowr nin oo kale aan idiin sheegay, giddigoodba Somaliland bay kasoo jeedaan. Xaasaskooda iyo ubadkoodu magaalooyinka Somaliland bay si nabada ugu nool yihiin, ganacsigooda ay wataan, haweenkooda way ka dhalaan, xaasaskoodu waxa weeye koonfurta Soomaaliya dhulkan ay ka taliyaan, Bu'aaliyo Jilib bay ugu tagaan. Markay kasoo laabtaana waxa weeye ay haweenka ay muxuu ahaay islaantu ay rintana, Hargeysiya, Burco iyo Berberay ku laabtaan, Hargeysiya, Burco iyo Berbera ayay ku laabataa. Marka taas ayaa caddaynaysa in Somaliland ay waxa weeye Al-Shabaab ay taageerto, waana midda maanta dowladda federaalka iyo waxa weeye Somaliland ay ku kala go-een, waa arrintaas. Arrintaasi way cadda. Marka daawade, waxaan kuleeyahay abwaanka ninkaa la baxay abwaan mee, waa abwaan shaydaani. Nageeya cunugaa la baxay ee geeraarada tirin jiray, roo koonfureedku u yahay abwaan. Abwaan maaha, abwaan meehe, geeraara caataayo. Waxa weeye buraanburka ay hablaha tiriyaan buu tirinaya, buraanburka gabdhaha ay tiriyaan ayuu tirinaya. Reer koonfureedku abwaan u yahay, annagu abwaan nooma aha, abwaan nooma aha. Marka cunugaa geeraarada tirinayay inuu khawaarijta ku biiray oo ugus uu ku biiray way caddahay. Maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah ritiga. Waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahy. Raggii giddi ka horreeyey, hogaamiyaasha Alqushaash ay ahaayeen, khawaarijta ragga hogaaminayay giddiyay ahaayeen. Soo nimanka aan soo tiriyey maa? Sunni baa ka mida, Caraanaa ka mida, Godanaa ka mida, kuwo kaloo hadda waxaway kusii maqan baa jira. Marka arrintaasi waxay caddayn u tahay Somaliland in ay Al-Shabaab ka taageerto. Inay Al-Shabaab ka taageertana maxaa caddayn u ah? Ragga Al-Shabaabka ah giddi Somaliland bay kasoo jeedaan, waa number one. Number two, xaasaskoodii ubadkoodu Hargeysa ku wada nool yihiin oo 24 sac intay Jilib ugu tagaan oo waxa weeye ay soo rimiyaan ayay Jilib kusoo laabtaan, iyagoo rim oo uura oo xaamilaha bay Jilib kusoo laabtaan. Marka soo ma caddaynayso in yacni Somaliland mashruucan iyadu ay leedahay? Haa, mashruucan iyadaa iskale. Marka ninkan yacni laleeyahay Buuni ee hadda wasiirka xidhiidhka golayaasha loo magacaabay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inuu Alqushaash ama ugus u qaabilsanaa soo ururinta canshuuraha ganacsatada iyo ururada iyo hay-adaha ayuu lacagta kasoo ururin jiray baa layidhi. Yacni halkaas u qaabilsanaa. Sidaa daraaddeed baan loo dareemi karin marka uu beeninayo, uu soo fadhiisanayo, yacni shaqada uu hayay shaqa la dareemi kara maaha. Yacni nin qori wata oo waxa weeye duurka ku jira oo ayda ku jira ma ahayn. Nin yacni isagoo xero tababar ama mucaskaradooda kasoo muuqday ma ahayn, ee wuxuu ahaa yacni wuxuu u qaabilsanaa madaxa, wuxuu ahaa canshuur ururinta, revenue collection wax la dhaho, revenue collection, lacagta hay-adaha iyo waxa weeye ganacsatada iyo shirkadaha Soomaalida leedahay inuu lacagaha kasoo ururin jiray ayay hay-adda nabad sugidda ee NISA ay ku eedeysay. Iyadoo taa u cuskanaysana waata waxa weeye lacagta dul dhigtay. Iyadoo taa u cuskanaysana waa midda lacagta dul dhigtay. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa. Sidoo kale wiilka Faysal Cali Waraabe muxuu ahaa? Daacish buu ahaa, wuxuuna kasoo dagaalamay Suuriyuu kasoo dagaalamay. Sideedaba nimanka wadaadada ah ee maanta ummadda eber ka dhigay ee Itixaad la baxay ee uu waxa weeye Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo kuwan dhammaadee waxa weeye qaraxyada lagu laayay ay ka midka ahaayeen iyo kuwa hadda waxa weeye la raadinaya wantarka ah, giddigoodba Itixaad oo dhan wuxuu kasoo fircamay 1973-kii ayaa lagu aasaasay magaalada Burco. Meesha ay ku dhaleen ee ay dhasha u taallo, ay ugxantu u taallo, waa magaalada Burco. Burco markastoo Somaliland maaha. Marka wuxuu yidhi caqli yeelo oo garaad ku darsuu yidhi. Caqli iyo garaad baaba isku mid. Caqli waa af Carabi, garaadna waa af Soomaali. Caqli yeelo wuxuu yidhi ninka abwaanka ahaa, garaad ku darso. Yacni waxaasoo dhan markaad isku gegeyso oo isku soo xooriso, soo kuma caddaanaysa in Somaliland yacni ay iyada Al-Shabaabka ay taageerto? Iyada ayaa Al-Itixaad iyo waxoo dhan iyaga kasoo fircameen. Waxaan maanta koonfur jooga iyaga kasoo fircameen. Marka haddii ay xaq wadaan, yacni nimanka iyaga waxaan aasaas, hadday yacni ay u arkaan xaq, Hargeysa yaa waxa weeye ka munkar badan. Waxaa ku yaalla meelihii waxa weeye liwaadka iyo lagu sameynaya khaniisnimada ku yaalla. Abaarsa ku taal, Abaarsa may waaniyaan, Abaarsa intay tagaana wacdiyaan, may xidhaan. Ee mashruucani waa mashruuc loogu talagalay koonfurta Soomaaliya. Wiilkii Faysal Cali Waraabe wuxuu kasoo dagaalamay Suuriya, kasoo dagaalamay Daacish buu ka tirsanaa, waa la ogyahay. Haddana waxa weye Somaliland buu ku noolyahay. Waxyaabahaasoo dhan markaa isku gegeyso, waxaa kuu caddaanaysa mashruucan yacni ugus in ay Somaliland maalgeliso oo ay taageerto, hoggaankiisana iyada ay soo magacowdo. Qof kastoo yacni ruux kastoo hogaamiye Al-Shabaab ka noqonaya Hargeysa laga soo magacaabaa, waa lasoo idmaa. Jaa-isay odhan jireen culimadii hore, jaa-isaa lasoo siiya. Marka daawadayaal, arrintaas ayaa rabay inaan idinku soo kordhiyo. Marka ninkii la odhan jiray Nageeyana arrintiisu dhowaan way soo caddaan doontaa. Wiilkii yaraa ee magaalada Muqdisho waxa buraanburada ka tirin jiray, ee ilaa waxa reer koonfureedku waa dad iska masaakiina, waa laga aftahansan yahay, suugaanta aada uma yaqaanaan. Hadday ahaan lahaayeen muxuu ah reer Puntland ama ay reer SSC ama ay ahaan lahayn Soomaalida Etoobiya ku nool, waxa weeye waxba looma gabin lahayn. Sidaa daraaddeed reer koonfureedku buraanburka iyo heesaha iyo waxaan uba yaqaanaan mooyaane, si fiican geeraarada uma fahmi karaan. Marka wiilkaa abwaanka aad u bixiseena buraanburka muxuu ka tirinayay xafladaha ee dadka ardaydaana baraya xagjirnimada, dhowaan warkiisu wuu soo caddaan doonaa, dhowaan warkiisu wuu soo caddaan doonaa. Hay-adda nabadsigidda ee NISA waxaan leenahay, Nisoy, iska ogaada Somaliland dad ka soo jeeda. Ninka aad lacagta dul dhigteen ee Buuni ahaa ee aad dhahdeen waxaweye ruuxii waxaweye raq iyo ruux ku keena, lacagtaasoo abaalmarin u leeyahy, intaasoo dollar u qaadanaya, wakaa Muuse Bixi oo wasiirka ka dhiga. Marka taa ku ogaada, madaxda koonfur waa inay ogaato Somaliland inay toos Al-Shabaab ku taageerto. Waayo hadda intii Somaliland iyo SSC ay hayeen dhowr jeer bay yidhahdeen Al-Shabaab baa Laascaanood joog, Al-Shabaab baa sidan. Sidoodaba Al-Shabaabka inay meesha iyagu waxaweye ugu baaqaan, iyagaa falaasho, way falaashaan. Marka falaashaanna meeshaasay yimaadaan. Marka saasa yani urur iyagu ay leeyihiin oo ay waxaweeye amraan weeye. Marka sidaa ku ogaada daawadayaal, xogihii wixii xogoo kasoo kordha maqnaanshaha ninka abwaanka sheegtay ee tuhmayni inuu Jilib qabtay iyo kuwa kale faraha badan ee Somaliland ka imaan doona iyo muxuu ahaa Aadan Sunnigan hadda dhaxal sugaha ah ee Jilib fadhiya, wixii xogoo kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.